Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan, saaxiibayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Tusmo Tube. Waxaa maanta ila jooga saaxiibkay Cali Xildoon oo ka mid ah bahda Tusmo Tube. Cali, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Baashi, waa dhawa.
Waa tahay, maanta waxaan rabnaa inaan isdul taagno sidaa horey baa noola socoteen haddii aad tihiin bahda ku xiran Tusmo Tube, warbixintii aan ka sameynay taliye Bashiir Cawad oo runtii ah taliye lagu dayan karo iyo sida geesnimada leh usoo bandhigay xanuunka uu qabo, islamarkaana bulshada uu ugu wacyigeliyo, islamarkaana waxaan is dhihi karaa sanadkan waxaa loo aqoonsan karaa geesiga Soomaaliyeed. Waa tahay, taliye Bashiir iyo dad badan oo xanuunka HIV qabo ayaa jiro. Hase ahaatee, taliye Bashiir wuxuu bulshada ku wacyigelinayaa in aan la faquuqin dadka qaba xanuunka HIV AIDS. Cali, bal warbixintan ayaan isla daawan doonaa, kadib ayaan falaqeyn sameyn doonaa sida taliye Bashiir iyo dadka lamidka ah aan bulshada ugu wacyigelin karno in aan la faquuqin. Bal daawadayaal, nala daawada warbixintan. Wadaadkii ka istaagay masaajidka Garowe waxa uu yidhi waa in la gubaa dadka qaba aidiska. HIV AIDS waxa uu ka mid yahay cudurrada faafa ee dhimashada badan sababa, waxaana marar qaar dadka la nool ay la kulmaan faquuq iyo dhibaatooyin kale oo ugu imaada dhinaca bulshada. Dunida ayaa cudurkan si weyn ula tacaashaa, waxaana loo helay daawooyin lagu xakameeyo marka uu heerkiisa ugu horeeya marayo. Hase yeeshee, waxa uu saameyn aad u ballaaran ku leeyahay dalal badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Wariye ka tirsan bahda Tusmo Tube ayaa magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland kula kulmay Bashiir Cismaan Cawad oo ka mid ah dadka qaba xanuunkaasi. Waxa uuna nala wadaagay sheekadiisa iyo qisooyin kale oo ku saabsan dhibaatada ay dadka isagoo kale ah kala kulmaan bulshada xanuunka ay qabaan awgiis. Waxaan la socday nin mar dhow laga helay xanuunka HIV oo aan wacyigelin u sameynayay, laakiin cudurka waxaa kasii xanuun badan waxa nafsiyan qofka haya iyo fakarka ku jira, ayuu yidhi Bashiir Cismaan Cawad oo ka mid ah dadka la nool xanuunka HIV oo degan magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in sababo la xiriira bulshada oo cudurkaasi naceeb dartood ay dad badan u qarsadaan, maadaama ay ka baqayaan in la faquuqo ama lala macaamili waayo. Dadka qaba cudurkan guryaha inay kireystaan looma ogola, haddii iyagoo degan la ogaadana waa laga saaraa. Waxaa jira qof ilmihiisii inkiray. Gabar baa xanuunka HIV laga helay, kadibna waxaa inkiray labadeedii waalid. Arrintaasna anigaa og. Marka waxaan rabnaa in dadka ay fahmaan in waxaan uu yahay xanuun nahaya oo loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago si uusan dhibaato kale u keenin. Bashiir waa sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Puntland, wuxuuna sheegay in caqabado badan uu kala kulmay bulshada uu ku dhex nool yahay. Wuxuu ka sheekeeyey dhacdooyinkii uu la kulmay oo xitaa masaajid uu ku jiro. Annagoo masaajid ku jirna oo salaada inaan galna isku diyaarinayna ayuu wadaad istaagay. Wuxuu sheegay hadallo aad u qallafsan oo ka dhan ah dadka qaba xanuunka HIV AIDS. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: "Cudurka aidiska kuma dhaco dadka Islaamka ah. Dadka la nool cudurkaas waxaa la rabaa in la gubo." Waxyaabo kale oo aan aad ugu sii naxayna wuu ka hadlay, ayuu yidhi. Horta inta aanan wax jawaab ah aan bixin, anigoo iska fadhiya oo waxaas iska dhagaysanaya ayaa waxaan fiiriyey ninkii aan la socday ee cudurka uu ku cusbaa. Waxaan arkay isagoo ilmeynaya, hoos ayuu u oonayay, dadkana waa uu iska qarinayay. Isla markiiba intaan ninkii hadlayay garab istaagay, iyadoo dad badan imaqlayaan, ayaan ku idhi: "Xanuunka aad sheegayso aniga ayaa la nool. Qofka koowaad ee aan durayana waa adiga, waana ku dilayaa," anigoo markaasi u dhaaranaya. Sababtoo ah waxaa iga tambatay xanaaqa. Saameyn aniga uu hadalkiisa ugu yeeshana ma ahayn ee waxa ay ahayd markaan u dulqaadan waayey ninkii aan la socday ee ilmeynayay. Ugu dambeyn waxa uu baaq u diray bulshada iyo dadka xanuunka HIV qaba labadaba. Dadka waxaan dhihi lahaa, cudurkan ha laga run sheego. Aniga kula hadlaya ayaa qabaa. Marka dadka qaba xanuunkan si fiican ha loola dhaqmo oo yaanan lagu kalifin inay qariyaan arrintaana, colaad yaan lagu sii abuurin, ayuu yidhi Bashiir. Bashiir keliya ma aha dadka Soomaalida ah ee caqabadaha kala kulmay xanuunka HIV ee ay la nool yihiin. Magaalada Wajeer waxaa ku nool Soomaali, balse waxaa jira arrimo badan oo qarsoon oo halkaasi ka jira oo aan laga hadli karin. Waxaa jira dad badan oo ku nool dhibaato iyo faquuq ay kala kulmaan bulshada ay la nool yihiin. Sababtu waxay tahay inay qabaan xanuunka HIV. Meel safar saacad ah magaalada kaga beegan dhanka galbeed waxaa ku nool Sacdiya. Waa magacaan ugu yeernay kadib markii magaceeda saxda ah la qariyey sababa badqabkeeda la xidhiira. Sacdiya waxa ay la nooshahay saddex carruur ah oo ay dhashay. Cunuga ugu weyn ayaa 11 sano jir ah. Mid ka mid ah carruurteedana waxay la dhalatay caabuqa HIV. Sacdiyo xitaa lugaheeda kuma istaagi karto. Waxaa laga helay xanuunka HIV.
Waa qof sabool ah, waxayna ku khasbanaatay in carruurteeda ay u shaqaysato, inkastoo si weyn loo faquuqo. 7 sano ma arkin ninkayga. Waxaa igu dambeysay 2013-kii bishii koowaad. Inuu dhintay ama uu nool yahay warkama haayo, ayay tiri Sacdiya. Waxaa cudurka laga helay Sacdiya mar ay isbitaal geysa gabadheeda yar oo xanuunsatay. Markii ay dhakhaatiirta baareen, waxa ay ka heleen xanuunka HIV AIDS. Aniga ayay sidoo kale baareen, waana laiga helay, ayay sheegtay. Sacdiya aad ayay ugu naxday markii ay maqashay warka, diyaarna uma ahayn inay ka hortagto waxa ku soo socda. Isla markii ay xaaladan kusoo korortay, waxay noqotay mid la necab yahay oo bulshada ka takooran. Waxaa liigu dhahay ka guur meeshii aan deganaa, dariskaygii waa i caayaan, carruurtooda ayayna igu soo diraan, ayay tiri iyadoo murugo ay ka muuqato. Waxa ay sheegtay in hal ceel oo ay leedahay dumaashideed uu walaalkeed qabo loo ogol yahay in ay biyo ka soo dhaansato. Waxay intaa ku dartay, way i faquuqeen ilaa heer aanan waxba ka amaahan karin. Ma jiro qof dan iga leh nolol ama geeri. Waxay tilmaamtay Sacdiya in biyaha ceelka aysan dhaansan karin iyo in la afligaadeeyo markay xaafadda dhex socoto. Carruurta way garaacaan markay arkaan, ayay sheegtay. Carruurtu waa ay garaacaan markay ay arkaan, ayay sheegtay. Markii ay bateen dhibaatooyinka loo geysto, waxa ay go'aansatay in aysan guriga ka bixin, mana jirta cid ku booqata halkaasi. Sacdiya ayaa ii sheegtay inay isaga dulqaadato wax walba oo ku dhaca, balse ay ka walwalsan tahay nolosha iyo mustaqbalka carruurteeda. Jamaal waa magaca aan ugu yeernay si aqoonsigiisa loo qoriyo. Waxa uu qabaa caabuqa HIV. Wuxuu ku nool yahay duleedka magaalada Wajeer. Halkaas ayuu u guuray kadib markii uu kala kulmay bulshada faquuq aada u daran. Gurigii igu horeeyey ee aan ku noolaa markii aan guursaday waa laiga saaray. Waxaan u guuray mid kale oo haddana laiga daba yimid. Waxay malkiilihii guriga ku dhaheen, ninka aad guriga ka kiraysatay waa nin xun oo qaba cudurkii weynaha, ayuu yidhi. Jamaal wuxuu sheegay in markii uu caatoobay oo ogaadeen saaxiibadiisa iyo qoyskiisaba in cudurka uu qabo, ay bilaabeen inay ka cararaan oo aysan u soo dhowaan. 1-da Disembar waa maalinta loo asteeyay xanuunkan dilaaga ah ee HIV AIDS, laakiin weli lama garanayo tirada rasmiga ah ee dadka Soomaaliyeed ee cudurkaasi uu hayo. Waa tahay Cali, dabcan warbixintaasi waa daawatay Taliya Bashiir iyo Sacdiye gabaraan magaceeda u bixinay oo sababo jira ogood aan u qarinay, iyo Jamaal nin la yiraahdo iyo dad kaloo fara badan, iyo sida ay bulshada Soomaalida u faquuqaan dadka qaba cudurka HIV AIDS. Bal aragti ahaantaada.
Baasha, waa mahadsan tahay. Asxaabta ku xiran Tusmo Tube-na waxaan leeyahay soo dhawaada. Cudurkan HIV AIDS-ku waa cudur, maxaa la dhihi jiray, dilaa ah, laakiin siyaabaha lagu kala qaado ay u badan tahay 80% inay tahay sheeg galmada. Meelaha laga kala qaado sida uu dhakhaatiirtu ay sheegaan waxaa kamid a, Taliya Bashiir qudhiisuna uu sheegayo, waxaa kamid a sheeg, maxaa la dhihi jiray,
Timajarayaasha oo kale.
Qolyahan ilkaha maaragtay biraha ku xiro.
Dantistayaasha.
Haa, iyo maxaa la dhihi jiray timajarayaasha oo kale, iyo adiga cirbad oo maxaa la dhihi jiray qofkaas muddo kale, wax noocaasa lagu kala qaadi kara. Laakiin cudurka inta badan waxaa lagu kala qaadaa galmada. Soomaaliduna cudurkaasi waxay u yaqaanaan, maxaa la dhihi jiray, cudur aada u xun, halis ah, qofka qaba lagu sheego, maxaa la dhihi jiray, aada loo madabta kooro, aada looga ordo. Taliya Bashiir qudhiis wuxuu sheegay gabadha ku riday waxay ahaaday xaaskiisa, gabar uu guursaday ahaaday.
Wayna ogeyd.
Qarisay iyada way ogeyd, laakiin isaga way u qarisay. Aabaheed buu ka doontay, sida hadalkiisa kamid ahayd, oo geel la jira baan weydiistay oo dhahay wuu u doontay gabadhii, wuu guursaday. Yacni 3 bil kadib baan dareemay oo dhahay cudurkaas, iyadana waa iga carartay markii dambe. Soo marka waxay kuu muujinaysaa in, maxaa la dhihi jira, dadkan cudurkan qaba ay dadka u qariyaan, yacni ay cuqdad dareemaan oo dadka Waxaa keenaya faquuqaasaa keenaya.
marka la faquuqo oo kale ay timaado.
Soomaali dadka cudurkaas qaba way faquuqaan. Cudurkan maxaa la dhihi jira, haddii qofka aad cunto isla cuntaan, aad dhar isla xiritaan, aad isi salaantaan, laguma kala qaado. Kaliya waxaa lagu kala qaadaa galmada iyo wax noocaas oo iyo maalkii, maxaa la dhihi jiray.
Waa tahay, laakiin qofka cudurka qaabab kala duwan oo ugu dhici karaa. Isagoo meel timaha ka jirnaa laga yaaba qof cudurkaa qabo kale mashiin loogu jiro oo kale in asna loogu jiro, meel dentist oo kale inuu tago. Laakiin dadka Soomaalida marka kow la yiraahdo hebel cudurkaas ayuu qabaa, waxay iska dhaadhiciyaan qofkan inuu galmo sameeyo.
Aad iyo aad. Cudurkan kaliya waxay aaminsan yihiin in, maxaa la dhihi jiray, gogol dhaaf ama macsi in kaliya lagu kala qaaday aaminsan yihiin Soomaalidu. Marka waxaa waaye qofka qabana si xun bay ula dhaqmaan. Qofkii marka si xun loola dhaqmo waxaa ka dhalan karta in uu xaasidnimo sameeyo, sida gabadhaas ay Taliya Bashiir oo kale ay ugu qarisay, ay dadka ugu qariyaan. Waxaa saa-ideysa.
Cadowtinimada qofka uu dadka ugu qarinaya saidaysa, maadaama la midabta kooray oo uu doonayo in dadku sida isagoo kale ay naqdaan buu doonaya, qofka xaasidnimuu dareemaya. Laakiin haddii, maxaa la dhihi jiray, tababar iyo, maxaa la dhihi jiray, walaaltinimo iyo wacyigelin iyo nidaam loo sameeyo, la xushmeeyo dowladda, wasaaradda caafimaadka oo kale ama kuwa maamul goboleed ha ahaato ama hay-adaha, maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya ka shaqeeya ama tan dowladda federaalka oo kale ay ama arrimo ururada bulshada rayidka ee kale ay ka shaqeeyaan wacyigelin iyo, maxaa la dhihi jiray, qofkaasi sidii loola talin lahaa ama daaweyn loo sii lahaa lala shaqeeyo, qofku wuxuu dareemayaa still in la garab taagan yahay oo uu bulshadiisa ku dhex jiro.
Wacyigelin. Aada u weyn.
Laakiin haddii la midabta kooro, waxaa ka dhalanaysa in qofka uu xaasidnimo uu sameeyo, uu sida Taliya Bashiir oo kale gabadhaas ugu qarisay loogu qariyo. So marka waxaan bulshada kula talin lahayn, dadkii aan lagu midabta koorin, cudurka Ilaah baa keena, Ilaah baana wadi kara, waa qadar Rabbi. Marka waxaa la dhihi jira ha loo sameeyo wacyigelin la xiriirta. Taliya Bashiirna uu ku mahadsan yahay. Runaantii waxaan rabaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aada ugu sii mahad celiyo maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland, maadaama uu u gartay in hal darajo la dallacsiiyo.
Aada u weyn.
Aad iyo aad.
Isagana waxay u tahay dhiirigelin iyo farxad u tahay. Warbixintan warbixin ka horeysa oo barteena Tusma aan soo gelinaa jirto, gabadha iminka uu qabo Taliya Bashiir, iyada xitaa inay xanuunkaasi ay qabto. Waxay leedahay: aniga 9 sano ayuu xanuunkan i hayay, Taliya Bashiir ayaan is aragnay, kadib ayaan isguursan, maadaama qofba qofka kale uu baahida qabo, dad badan oo cudurada qabana ay isu baahan yihiin in la isu guuriyo, maadaama si aysan bulshada kale aysan u guursan.
Aad iyo aad, sababto qofka in isguursaan waa muhiim, maxaa yeelay qofka qofka kale inta u baahnaa u baahan yahay.
Aad u weyn.
Ma garatay?
Aad u weyn.
Maxaa yeelay inuu yiraahdo cudur baa ahayo waan seexanayaa ma ahan dee.
Sax, nolol u baahan yahay.
Nolol buu u baahan yahay.
Aad u weyn.
Ma garatay?
Aad u weyn.
Marka gabadha waan arkay, waxay ka imaaday, sida hadalkeeda kamid ah waa dhageystay, waxay ka imaaday dowlad deegaanka miya mise Soomaali Galbeed bay sheegtay.
Meelahaas sheegaysa.
Meelahaas miya? Marka xaggay ka imaaday, gabar yar bay wadataa, cudurkabaa igu dhacay igu tiri. Taliya Bashiir bay in muddo isqabaan. Weliba waxay sheegtay inay familo badan oo cudurkaas qaba ay Yacni marka waxaa dareemaysaa marka inay iyagu israadinayaan dadka noocaasi wacyigelin sameynayaan oo, maxaa la dhihi jiray, dadka dhiirigelinayaan oo, maxaa la dhihi jiray, bulshada noocaas ahayd oo la madabta koraya ay, maxaa la dhihi jiray, ay isu soo raadinayaan.
isu guurisay xitaa. Wacyigelin. Aada u weyn.
Marka kaalin muhiimay taliye iyo maxaa Taliya Bashiir iyo xaaskiisu Qaateen.
ay bulshada u hayaan.
Waxaana leeyahay Taliya Bashiir, kaalinta aad hayso ha ka daalin, waad ku mahadsan tahay.
Going. Ugu dambeyn Cali, waxaan aragnaa dad badan oo xanuunkaasi qaba islamarkaana qarsada ee ka cabsooda bulshada. Sidee dadkaas wacyigelinta ugu habboon ay u heli karaan si ay bulshada ugu mid noqdaan?
Waxay u heli karaan in ay cudurka hay ay soo bandhigaan ee Taliya Bashiir oo kale ku daysadaan. Kolley haddii ay soo bandhigaanna maamulada meeshaas jooga ama dowladda federaalka oo kale, sida Puntland uga falceliso darajada loo siiyo kale, waxaan rajeynaya inay dowladduna kaalinteeda ciyaari doonto. Dadkaasi, maxaa la dhihi jiray, xarumo la sameeyo caafimaad, wasaaradda caafimaadka oo kale inay kaalinteeda ciyaari doonto. Iyaguna waxay ku dareemayaan, way ku nafisayaan. Yacni qofkan haddii uu sheego cudurkan Ilaah baa keena, waa qadar Rabbi, qofka laguma nici karo.
Aad iyo aad.
Marka iyaguna waxaan maal dhihi jiray, waxaan rajeynaya inay ku nafisi doonaan, saa maxaa yeelay haddii tabantaabadii iyo caafimaadkay u baahnaan ay helaan, way ku nafisayaan inay sheegaan.
Waa tahay Cali, aad ayaa umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka aan isla soo gaarnay. Annaga haddii aan nahay bahda Tusmo, dadka xanuunadaas qaba iyo xanuunada kaleba waxaan Alle subxaana wa tacaala ugu baryanaa caafimaad taam ah inuu siiyo.
Aad iyo aad.
Intaynu mar kale kulmayno waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaane Alla.